Waxaan marka hore aada iyo aada u bogaadinayaa mashruuca Baxnaano iyo hogaamiyihiisa Marwo Furdowsa. Oo shaqo aada iyo aada u weyn ka qabatay in intan oo halkan joogta oo muuqata la tababaray, tababar weliba lagu guulaystay ay tababarteen. Aniga waxaa nasiib u yeeshay inaan soo booqdo xaruntii tababarka ee Buruuj oo ardayda lagu tababarayo. Marka qaar badan oo ka mida tababartayaasha waa isi soo aragnay iyagoo tababaranayo, sidoo kaleeto macallimiintoodii tababarayeyna waan soo arkay. Waxaa runtii wax aada iyo aada loo bogaadiye ah kalsoonida ay isku qabaan dadkaa tababaranaya. Mustaqbalkana wuxuu ku jiraa in qofka uu qaado kalsooni ah inuu asaga isku filaan karo oo uu isku filaano. Waa ognahay dad badan oo dadkeenna ka mid ah waxay xirfad ka dhigteen. Maxay xirfad ka dhigteen? Waxay xirfad ka dhigteen shaxaad oo magacyo badan loo yeelay, magacyo badan uu leeyahay, ii dhiib, ii tuur, ii waxay saas, waxaasoo kaleeto. Qof marka bini aadama oo xoog leh oo caqli leh oo maskax leh ma aha inuu ku fikiro saaka markuu soo tooso yaa wax ku siin lahaa inuu ku fikiro oo uu teleefonkiisa ka raadiyo yuu wici lahay oo albaabada kuu garaaci lahay oo qof ku u tegi lahay oo qof ku wacan lahay inuu ku fikiro maaha. Ee waa inuu ku fikiro maanta maxaad adiga qabsan kartaa. Haddii uu wax qabsan karinna inuu yidhaahdo xaggee kaa dhiman si aad wax u qabsato. Ma aqoontaa kaa dhiman? Ma xirfaddaa kaa dhiman? Ma maskaxdaa kaa dhiman? Wax aanan la kordhin karinna ma jirto.